Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale maalin wanaagsan, sidoo kale subax wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkii nolosha jilaayaasha oo inta badan aan kusoo qaadano jilaayaasha ugu caansan dunida markay ku beegantahay dhalashadooda. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa dhalashadiisa 70aad u dabaaldegaya jilaaga caanka laga wada dambeeya, qof kale ma ahane, waa Mammootty. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan xogtiisa iyo noloshiisa waxyaabaha ku saabsan ayaan barnaamijka kula fogori doonaa. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa waa kuma Mammootty. Magaciisa dhabta waa Mohamed Kuti Ismaaciil Panaparambil, inta badan loo yaqaano Mammootty, sidoo kale loo yaqaano Big Man, sidoo kale Mammukka loo yaqaana. Ninkan xirfadiisa markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waa jilaa, sidoo kale waa filmo qarash gareeyo. Dhererkiisu waa 178 sentimitir, 178 sentimitir. Markaan fiirino culeyskiisa waa 85 kg. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga indhaha colorkiisa waa light brown, sidoo kale timaha colorkiisa waa black. Wuxuu dhashtay Mammootty taariikhda markay ku beegan tahay maanta oo kale 7 September 1951-dii. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan maanta wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa 70aad. Markaan fiirino meeshuu ku dhashay, daawadayaasha qiimaha, jilaaga wuxuu kasoo jeeda dhankaasi Kerala, dalka Hindiya. Wuxuu ku dhashtay meesha loo yaqaano Chandiroor. Daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty nationalitygiisa ama dhalashadiisa jilaagana waa Hindiyaan. Sidoo kale meesha hadduu ku nool yahay waa dhankaasi Jumbuko Tamo ah Kerala. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan filimkiisa ugu horeeyay uu kasoo muuqdo waxaa la daawo sanadkii 1971-dii. Markaan fiirino xogta familkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan aabihiis waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Panaparambil, sidoo kale waa wuxuu ahaa beeraley. Markaan fiirino hooyadiis waxaa loo yaqaanaa Fatima. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Mammootty waxaa la dhashteen laba gabar iyo hal wiil. Sidoo kale walaalihiis dhan way ka wada yaryihiin, asaa u weyn. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena. Fadlan hadday tahay marka kugu hor channelkeena soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale like saar muuqaalkan. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Mar aan fiirina daawadayaasha qiimaha Mammootty iyo diinta u hayso. Daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty waa nin muslim ah oo islaam ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, jalaaga waxyaabaha uu jecel yahay, hobbigiisa waxaa ka mid ah inta badan wuxuu jecel yahay inuu wax qoro. Bal markaan soo qaadano waxyaabaha favoritekiisa, daawadayaasha qiimaha ba, Mammootty wuxuu jecel yahay cunada loo yaqaano chicken biryaniga, waana cuno caan ku ah dalka Hindiya, qaaradda Aasiya. Waa bariiska lagu dhex karinayo doorada. Markaan fiirino actorka uu taageero waxaa ugu horeeya Amitabh Bachchan. Sidoo kale atirishada uu taageero waxaa lagu magacaabo Lakshmi Rai. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aan fiirina jalaaga noloshiisa iyo waqtiga uu guursan. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waa xaasle. Sidoo kale waxaa u dhaxda gabadha lagu magacaabo Sulfata Kuti. Daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty waxa u joogaan wiil iyo gabar. Sidoo kale wiilkiisu waa jilaa caan oo la wada yaqaano, ninka lagu magacaabo Dulqar Salmaan. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan isla fiirina Mammootty iyo waxyaabaha balwadda ma isticmaalaa. Mammootty ma cawaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Sidoo kale ma cawa alcohol ama qamri? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Bal markaan aan soo qaadana Mammootty iyo xogihiisa amase waxyaabo kala dheeri ayaan jalaagan kasoo qaadan karnaa. Daawadayaasha qiimaha, macluumaadka kala dheeriga daawadayaasha qiimaha badan Mammootty aan kasoo qaadan karnaa waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty wuxuu ku tarsan yahay fanka loo yaqaano Mollywood, sidoo kale dhankaasi Kerala ka dhisan. Sidoo kale inta badan fankooda waxaa lagu daawada luuqada Malayalamka ayaa lagu daawadaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty wuxuu jiray in ku dhow 350 film ayuu waayihiisa fanka kasoo muuqday. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Mammootty intuusan jilaan noqon wuxuu rabay inuu noqdo lawyer sidoo ama abukaati inuu noqdo ayuu rabay, laakiin wuxuu noqday jilaan. Bal markaan aan isla fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga marka laga soo tago fanka uu ka tirsan loo yaqaano Mollywood oo inta badan afka Malayalamka lagu daawado, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu la shaqeeyay dhammaan shirkadaha dalka Hindiya ugu caansan. Haddee noqoto film lagu daawado af Tamil ayuu sameeyey, sidoo kale Telugu luqada lagu daawado uu sameeyey, sidoo kale af Hindi film lagu daawado uu sameeyey, xitaa af Ingiriis film lagu daawado uu sameeyey, xitaa fanka loo yaqaano Canada dhankaas iyo ka dhisan Karnataka ayuu kasoo muuqday. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah biladaha uu ku guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu ku guuleystay bilada loo yaqaan National Film Award oo inta badan ay ku riyoodaan qof walba oo jira oo ku riyoodo biladaas inuu ku guuleysto. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty bilada National Film Award saddex jeer ayuu qaatay. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu qaatay bilada kale loo yaqaana Padma Shri Award. Sidoo kale biladaas waa bilada afraad ee ugu sareysa ee muwaadin Hindi la siiyay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay sanadkii 1998. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan Best Actor wuxuu qaatay in ka badan 10 mar ayuu qaatay dhankaas iyo Malayalamka. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kala dheeriga jalaaga aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga wuxuu jecel yahay inuu wax qoro. Sidaa daraaddeeda, ma ogtiin, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu qoray book. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan in ka badan 15 filim wuxuu ku jilay double role ayuu ku jilay. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan aan fiirino jalaagan iyo samafalkiisa. Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty looma geli kara, maxaa yeelay inta badan dadka tawaaleysan aad uu gabro istaagaa. Sidoo kale wuxuu caawiya dadka darbajiifka, sidoo kale bukaano socdada, dhammaan inta u baahan oo.
Inta u baahan caawinta ayuu garab siiyaa. Sidaa daraaddeed waa nin inta badan samafale oo naxariis ah. Markaan daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana Mammootty iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Qiimaha badan, Mammootty wuxuu jelay in ka badan 350 film. Sidaa daraaddeed waxaan soo qaadan doonaa 25-kiisa film ugu sheekada wanaagsan. Sidoo kale waxaan kasoo xiganaynaa shabakada IMDb Rating oo inta badan aflaamta ku qiimeysa 10 dhibac. Bal markaan aan soo qaadana 25-kiisa film ugu sheekada wanaagsan. Filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaabo New Delhi oo la daawaday 1987. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la siiyey 8 dhibic. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa labaad waxaa lagu magacaabaa Samrajyam oo la daawaday 1990-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.5. Filimkii saddexaad waa Thaniyapratham oo la daawaday 1987-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.8. Filimkiisa afraad, filimka lagu magacaabo Narakattu oo la daawaday 1985-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.2. Filimkiisa shanaad waa Kauravar oo la daawaday 1992-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.8. Filimkiisa lixaad waa Bhayappaduvo Charitham oo la daawaday 1992-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.9. Filimkiisa toddobaad waa Dhruvam oo la daawaday 1993-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.2. Filimkiisa sideedaad waa Amaranam oo la daawaday 1991-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.4. Filimkiisa sagaalaad waa A Northern Story of Valor oo la daawaday 1989-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.8. Filimkiisa tobnaad waa Vasthayalam oo la daawaday 1993-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.4. Filimkiisa 11aad waa Vidhaiyan oo la daawaday 1994-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.4. Filimkiisa 12aad waa Bootham Mada oo la daawaday 1994-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.1. Filimkii 13aad waa Surya Manasam oo la daawaday 1992-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 2.5 ayaa la siiyey. Filimkiisa 14aad waa Marigaya oo la daawaday 1989-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey filimkan 8 dhibic. Filimkiisa 15aad waa Afanaa oo la daawaday 1986-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.3. Filimkiisa 16aad waa filimka lagu magacaabo Yavanika oo la daawaday 1982-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.9. Filimkiisa 17aad waa filim lagu magacaabo Oru Seevu CBI oo la daawaday 1988-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.2. Filimkii 18aad waa The King oo la daawaday 1995-tii. Filimkan 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.8. Filimkiisa 19aad waa Kachka oo la daawaday 2004-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.2. Filimkiisa 20aad film lagu magacaabo Rajamanickam oo la daawaday 2005-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.8. Filimkiisa kale waa Nirasam oo la daawaday 1989-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.1. Filimkiisa 23aad waa film lagu magacaabo Mayavi oo la daawaday 2007-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.8. Filimkiisa 25aad waa film lagu magacaabo Hitler oo la daawaday 1996-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.4. Filimkiisa 25aad waa Yaathra oo la daawaday 1985-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8.1. Daawadayaasha qiimaha badan, 25-kaas film waa 25-ka film ugu sheekada wanaagsan uu sameeyey Mammootty. Waxaa halkaas nagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogtan kasoo diyaarin Mammootty oo maanta u dabaaldegayo dhalashadiisa 70aad. Sidoo kale waxaan leenahay jilaagan dhalasho wanaagsan. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, Mammootty waa nin islaam oo muslim ah. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay channelka soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Sidoo kale saaxiibada la wadaag oo share dheh. Aragtidaada comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij licen, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.